Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilaawno, muwaadiniinta Kenya ee naftooda ku waayay weerarada Al-Shabaab ee sanadkii hore ayaa gaartay 83 ruux, taasi oo ka dhigan in 20% ay kor u kacday marka loo eego sanadkii ka horeeyey ee 2018-ka oo dhimashadiisu ay ahayd 56 qof. Hay-adda ka shaqeysa xuquuqda aadanaha iyo maamulka siyaasadda ee loo yaqaano CRIPS ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa shaacisay kadib xog aruurin ay samaysay. Warbaahinta ayaa intaa ku dareysa in 42 ka mid ah dadka ku dhintay weerarada Al-Shabaab ay ahaayeen saraakiil ka tirsanaa ciidanka amniga Kenya. Xog aruurinta hay-adan ayaa tilmaamaysa in 26 ka mid ah lagu dilay weerarkii 15-kii bishii Janaayo ee sanadkii hore ku galeen hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Agaasimaha hay-adda CRIPS, Mutuma Ruteere, ayaa sheegay in 11 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhanka kale ku dhinteen kadib iska horimaad dhex maray ciidanka amniga iyo iyaga sanadkii lasoo dhaafay. Mr Ruteere ayaa intaa ku daray in 23 weerar ay ka dhaceen gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, sanadkii 2018-kii, halka sanadkii lasoo dhaafay 37 dhacdo laga diiwaangeliyey. Meelaha ugu daran ayaa waxaa ka mid ah ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera oo dhaca gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca dalka Suuriya, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, militariga Suuriya ayaa baaq u diray mucaaradka ku sugan gobolka Idlib. Militariga Suuriya ayaa sheegay in ay fursad siinayaan xoogaga hubeysan ee ku sugan magaalada Saraaqiib ee dhacda gobolka Idlib. War saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa militariga waxa ay ugu baaqeen maleeshiyaadka gacan saarka la leh Alqaacida in hubka ay dhigaan. Xogaga hubeysan ee qabsaday magaalada Saraaqiib ayaa lagu eedeey inay dhibaato ku hayaan shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay taliska militariga Suuriya. Magaaladan ayaa 27 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Maraat al Nucmaan oo dhowaan gacanta mucaaradka ka baxday. Lama oga in ay fursadan ka faa'iideysan doonaan maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan gobolka Idlib ee dhaca waqooyiga galbeed ee Suuriya. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Suuriya inay ciidamadeeda kala baxdo goobaha kormeerka military ee gobolka waqooyi bari ee Idlib, halkaasi oo isku dhacyo xoogan ay ka dhaceen maalmihii tegay. Xilligan laba ka mid ah 12-ka goobood ee kormeerka waxa ay ka dambeeyeen qadadka taliska Suuriya, waxayna rajaynayaa in ay ka hor bisha Febraayo ay halkaas ka baxaan ciidamadooda, ayuu yiri Erdogan oo sheegay xubno ka mid ah xisbigiisa AKP oo kula kulmay. Haddii taliska Suuriya aysan ciidamadooda la bixin, Turkiga waxaa waajib ku ah inay arrinta gacmahooda wax uga qabtaan, ayuu yiri Erdogan. Sideed qof oo askar Turkish ah iyo shacab ah ayaa Isniintii lagu dilay magaalada Idlib kadib rasaas ka timid ciidamada Suuriya. Turkiga ayaa jawaab ay bixisay ku dishay ugu yaraan 13 askari oo Suuriyaan ah, sida ay sheegeen kooxaha la socda dagaalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa Ruushka oo ah dalka ugu weyn ee taageera madaxweyne Bashaar al Asad ku dhaleeceeyey in ay ku guul dareysatay inay nabad ka dhaqangeliso gobolka. Hadda kadib iskama indhatiri doono tallaabo kasta oo burinaysa heshiiska, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Weli dhinacay wararka Turkiga ayaanu ku guda jirnaaye, diyaarad rakaab ah ayaa ka baxday dhabaha ay diyaaradaha ka hakadaan, islamarkaana u kala go'day saddex qaybood xilli ay soo cagadhiganaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Saraakiisha dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadaasi hal qof uu ku dhintay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 139 qof. Diyaaradahan laga lahaa shirkadda diyaaradaha ee Pegasus ayaa siday 171 rakaab.
Iyo lix ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Waxa ay kusoo kicintay diyaaraddan gobolka Izmir ee ku yaala galbeedka dalka Turkiga. Wasiirka gaadiidka Turkiga Mahamed ayaa sheegay in diyaaradani Boeing 737 ay xawaaraheeda yareyn weysay kadib markii ay soo cagadhigatay. Garoonku uu shilka ka dhacay ayaa la xiray, islamarkaana waxaa duulimaadyadii imaan lahaa loo leexiyey garoomo kale. Warbaahinta Turkiga ayaa ku waramaysa in diyaaradan markii ay soo cagadhiganaysay uu jiray roob xoogan oo dabayla wata. Waxay sidoo kale warbaahinta intaa ku dartay in rakaab ka saarnaa diyaaradan ay intooda badan ahayeen muwaadiniin Turkish ah iyo 20 qof oo ajnabi ah. Barasaabka magaalada Istanbul Cali Yerlikaya ayaa yidhi: "Nasiib daro, shirkadda diyaaradaha ee Pegasus ayaa waxa ay taraaraxday dhabaha ay diyaaradaha kasoo cagadhigtaan, taasi oo ay ugu wacneed habaxumo," ayuu yidhi. Muuqaal la baahiye ayaa muujinaya rakaab oo kasoo boodaya mid ka mid ah duleelada ka dhashay shilkaasi si ay u baxsadaan. Muuqaal kale oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dab ka kacay gudaha diyaaradda, kaasi oo ay markii dambe damiyeen shaqaalaha dabdamiska. Labada duuliye oo midkood u dhashay Turkiga halka kan kalena u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa dhaawacyo culus kasoo gaareen shilkaasi, sida ay sheegeen warbaahinta. Xukuumadda Turkiga ayaa iminka bilowday baaritaano si loo ogaado sababta dhalisay shilkani. Dhinaca iyo dalka Suudaan haddii aynu aadno, saaxiibyaal, golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay kulanka dhowaan Uganda ku dhex maray hogaamiyaha Suudaan Cabdulfataax Burhaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Afhayeen u hadlay golaha wasiirada ayaa sheegay in aysan ka warhayn waxyaabaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye, islamarkaasna kulankooda ay ka arkeen oo keliya baraha bulshada. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Suudaan Faysal Maxamed Silaax ayaa sheegay in aanan wax wadatashi ah lagala yeelan kulanka Cabdulfataax Burhaan iyo Benjamin Netanyahu. "Haddii aynu nahay golaha wasiirada, ma jirin cid inoo sheegtay ama nagala tashatay kulanka. Waxaan ka dhur sugaynaa arrintaas kadib marka madaxweynaha uu kasoo laabto," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dhaqanka Suudaan Faysal Maxamed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa Isniinta shaaca ka qaaday in kulanka la qaatay hogaamiyaha Suudaan, islamarkaasna ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka labada dal. Qoraal uu Netanyahu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay kulan taariikhi ah. Suudaan iyo Israel waxaa ka dhex taagneyd xiisad diblomaasiyadeed xilligii uu dalkaasi ka talinayay Cumar Xasan al Bashiir. Waxaa warar soo kordhaya ay sheegayaan in madaxa golaha militariga ee hadda maamula Suudaan, Genaraal Cabdulfataax Burhani, inuu sheegay in weli aanu isbedelin mowqifkii ku aadanaa qadiyadda Falastiin. Bayaan laga aqriyay raadiyaha dowladda ayaa lagu difaacay kulanka dhowaan ku dhex maray Burhaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Genaraal Burhaan waxa uu sheegay in kulanka uu la yeeshay Netanyahu ay ahayd mas-uuliyadiisa ku aadan ilaalinta amniga Suudaan iyo danaha shacabka. Warbaahinta dowladda ma aysan tabinin kulanka Genaraal Burhaan iyo Netanyahu, balse warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa tabisay kulankaasi. Ra-iisul wasaare Cabdalla Hamdok ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo baxay madaxa golaha sare ee militariga ee ka arrimiya Suudaan, balse waxa uu sheegay in go-aanada arrimaha dibadda ay gaaraan golaha wasiirada ee Suudaan. Dhinaca iyo dalka Nigeria haddii aynu aadno, madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buhari ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in dadka ugu badan ay dhibaatada kasoo gaarto weerarada Boko Haram ay yihiin bulshada Muslimiinta ee ku nool Nigeria. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha sheegay in kooxahan ay diinta u adeegsanayaan sidii ay u kala qaybin lahaayeen shacabka, sida laga soo xigtay warbaahinta Christianity Today. Buhari ayaa sheegay in 90% dadka dhibaatada kasoo gaarto weerarada Boko Haram ay yihiin Muslimiinta dalkaasi. Waxa uu ka dhawaajiyey in dhibaatooyinka ay ka mid yihiin in rasaas ay ku furaan masaajido, dilka labo imaam iyo afduub ay u geysteen 100 gabdhood oo arday ah oo Muslimiin ahaa. Madaxweyne Buhari ayaa hadalkan sheegay xilli uu tacsi u diray hogaamiyaha diinta Kirishtaanka Rev Lawan Andimi, kaasi oo intii la afduubtay kadibna la dilay, waxaana dilkaasi looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Boko Haram. Dhinacayo dalka Ingiriiska, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska ayaa diiday shaqo loo soo bandhigay. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska David Cameron ayaa diiday codsi uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha haatan Boris Johnson oo ah in uu hogaamiyo shirka 26aad ee isbedelada cimilada ee bisha November ka dhacay magaalada Glasgow ee dalkaasi. Cameron ayaa rumaysan in shaqadani la guddoonsiiyo wasiir ka tirsan dowladda, waxayna arrintani imaaneysaa xilli Craig O'Neill oo ahaan jirtay wasiirkii hore ee tamarta dhaqaalaha laga qaaday xilkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaare Ingiriiska wax war ah kama uusan soo bixin arrintaasi. Lord Baker Battle oo ahaan jirtay wasiirka tamarta iyo ka hortaga isbedelada cimilada xilligii Cameron ayaa u sheegay in David Cameron uusan haatan dooneynin in uu dib ugu soo laabto siyaasadda. Ugu dambeyn, haddii aynu aadno dhinacayo dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday xil ka qaadis ay damacsanaayeen siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Arrintan ayaa waxaa soo afjaraysaa culeyskii siyaasadeed ee haystay madaxweynaha bilihii lasoo dhaafay, waxaana arrintan aada u kala qaybsamay shacabka Maraykanka. Aqalka Sanadka oo ay ku badan yihiin xildhibaanada xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Jamhuuriga ayaa 52 waxa ay u codeeyeen in uusan wax dembi ah gelin, halka 48 xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadigana ay u codeeyeen in madaxweynaha uu ka tallaabsaday sharciga, xilkana laga qaado. Bishii Novembar ee sanadkani, madaxweyne Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee xilka qaadis ka badbaada kadib isu soo sharaxa madaxweyne. Aqalka Sare ayaa gaaray go-aan taariikhi ah kadib markii ay go-aamiyeen in aan xilka laga qaadin Trump. Haddii ay dhici lahayd in Trump lagu helo dembiyada lagu soo eedeeyey, waxay noqon lahaayeen in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu hogaamiyo Maraykanka. Aqalka Koongareeska oo ay ku badan yihiin siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ayaa mar hore u codeeyey xilka qaadista madaxweyne Donald Trump kadib markii ay ku eedeeyeen in uu sharciga jibiyey. Hase yeeshee, waxa u muuqataa in ay taas ku guulaysanin. Madaxweyne Donald Trump oo mar kale doonaya inuu u tartamo doorashada xigta ee dhammaadka sanadkan dhici doonta Maraykanka ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday eedeymaha loo jeediyey. War qoraala oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu madaxweynaha diiradda saari doono sida howlaha qaranka uga shaqeyn lahaa. "Wax matarayaasha Dimuqraadiga ah waa ay ogyihiin in aysan iga adkaan karin," ayaa lagu yiri qoraalka. Mitt Romney oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ayaa ahaa shakhsiga keliya ee ka codeeyey Trump kuna waafaqay xisbiga Dimuqraadiga. Inkastoo xisbiga Dimuqraadiga uu ku rajo weynaa in siyaasiyiin badan oo dhinaca kale kasoo jeeda ay arrintaas ku waafaqi doonaan, haddana taasi ma aysan dhicin, oo waxaa intooda badan ay la safteen sidii loo badbaadin lahaa Trump iyo sumcadda xisbiga Jamhuuriga. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa madaxweyne Donald Trump ku eedeeyey habdhaqanka aan wanaagsanayn, balse waxa ay sheegeen in taasi aysan gaarsiisnayn heer xilka looga qaado. In xilka laga qaado Trump ayaa waxaa loo baahnaa saddex meelood laba meel oo ka dhigan tahay 67 xildhibaan, balse tirada ka codeysay ayaa waxa ay gaarayeen 48 oo keliya. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa walaac ka muujiyey xilka qaadista Trump oo ka badbaaday, waxa ayna sheegeen in ay khatar ku tahay dowladnimada Maraykanka. Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa sheegtay in Trump uu weli khatar ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka, halka aqalka sarena ay arrintaasi sahashadeen. Senator Lamar Alexander oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa codeynta ka hor ka digay in haddii xilka laga qaado Trump ay arrintaasi sii kala qaybin doonto shacabka Maraykanka, halka xildhibaan Mitch McConnell uu sheegay in dhammaan eedeymaha loo haysto Trump ay yihiin qaladaad siyaasadeed oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale, xildhibaan Lindsey Graham ayaa ay isku dhow yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa ujeedada xilka qaadista ku tilmaamtay mid la doonayo in lagu waxyeeleeyo madaxtinimada Maraykanka. Hase yeeshee, Mitt Romney oo sanadkii 2012-kii xisbiga Jamhuuriga u tartamayay xilka madaxweynenimo ayaa sheegay in Trump uu ku xadgudbay kalsoonida shacabka, ammaanka qaranka iyo qiyaamka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa horey lagu eedeeyey in awoodda xafiiskiisa uu adeegsaday dana siyaasadeed kadib markii uu lagu maraati furay in uu hakiyey gargaar military uu Maraykanka siin jiray Ukraine. Trump ayaa la sheegay in dowladda Ukraine ka dalbatay inay baaritaan ku sameyso Joe Biden oo ay isku hayaan siyaasadda Maraykanka. Gebi ahaan barnaamijka Dunidii Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa.
Halka aad naga daawanaysaana waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaale aadna waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaasi nabadgelyo sidaas.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.